بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، ونشكره شكرا شكرا، ونشكره على نعمه نعمة نعمة، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan oo u badan dhallinyarada karaamada iyo sharafta mudan, madaxda, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa marka hore mahad leh. Allah subxaanahu wa tacaala ina ku manaystay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn, mar walbana mudan inaan ammaano, u mahad celinno, si uu inuu ku siyaadiyo nimcooyinka faraha badan uu ina siiyey. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa Ilaah yidhi. War haddaad nimcooyinkayga aad ku shukridaan, maxaa ka mid ah nimcooyinka? Dhalinyaronimada, caafimaadka, nabadgelyada, dowladnimada, ma soo koobi karno. Haddaynu ku shukrino, Ilaahay wuxuu weydiin siyaadinaya. Haddiise aad ku kibirtaan nimcana aan siiyey ee faraha badan aydan soo koobi karayn, cadaabkaygu wuu daran yahay, wuuna adag yahay. Marka Ilaahay baan u mahad celinaynaa mar walba. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada qiimaha badan ee sharafta badan oo runtii soo abaabulay caawa xafladdan qiimaha badan aan ku sagootiyeyno barasaabkeennii hore Maxamed Diiriye Xeyd, ahna barasaabka gobolka Daadmadheedh. Anigana aad igu soo dhaweynaysaan, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, adduunkana caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ha ka dhigo. Runtii waa waqti dambe. Waxaan filayaa innagu wax dambe waynu isu joognaayo, horeyna waynu isu oran jirnay, wax dambena waynu is odhan doonaa oo talo iyo dardaaran iyo canaan intaba waynu wada joognaa. Laakiin waxaan caawa aan sagootayeynaa saaxiibkay, aabbahay, adeerkay, guddoomiyahaygii Maxamed Diiriye Xayd, oo runtii ii ahaa macallinka dhabta ah ee maanta aan ku mutaystay, Ilaahay ii suurto geshay, aan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi inaan noqdo barasaabka gobolka Togdheer. Aad waa mahadsanti. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu garanaynaa dee taariikhda iyada isqori doonta. Maxamed Diiriye Xayd wuxuu kaga jiraa gobolka Togdheer baal dahaba iyo magaalada Burco. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha kugu gaarsiiyo, iyo shaqada wanaagsan aad ka hayna ka qaban doontid haddii Ilaahay idmo gobolka Daadmadheedh. Waxaan rajaynayaa Talaadada ayay xil wareejintii noqon doontaa halka inaynan ka gebin doono haddii Ilaahay idmo, talaada, maalinta Talaadada asbuuca soo socda. Teenii kale xil wareejintana haddii Ilaahay idmo waxay noqonaysaa Sabtida iyo Hotel Daalo haddii Ilaahay idmo, hoolkiisa bariga ee weyn. Insha Allah waxaan rajaynayaa guddoomiye nagama aad fogaan, baag baad noo noqonaysaa haddii Ilaahay idmo. Talada iyo tusaalaha iyo khibradda intaba sidaynu isula joognay ayaad iminkana haddii Ilaahay idmo aad noola joogaysaa haddaanu nahay reer Togdheer. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhallinyarada canaanta halkaa ka soo jeediseen. Runtii waxyaalaha badan ee la tabayo, biidnillaah waxaan rajaynayaa wax walba Ilaahay qadartii ayay ku qabsoomaan, ficilna waa ku qabsoomaan, Ilaahay qadartiisa iyo ficiloo lagu daro. Waxaan rajaynayaa oo diyaar u ahay haddii Ilaahay idmo in Ilaahay qadartiisana aan la kaashano, ficilna aan ku dari doono haddii Ilaahay idmo baahiyaadka gobolka haddii Ilaahay idmo ka dhiman, sidii aan inta aan joogo Ilaahay qadaray inaan wixii karaankayga aan dhammaystiro haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa oo halka laga dhawaajiyey oo marar badan aynu isku canaananay guriga Somaliland lagaga dhawaaqay, waxaan idinku bishaaraynayaa caawa, waxaan soo dayn lahaa baro saabkee in injineero aan weliba aan Soomaali ahayn, Afrikaan ahayn, Ashiyaan ah oo Chinese ah ay yimaadeen, qiimeeyeen iyo madaxtooyada haddii Ilaha idmo. Iminkana aad arki doontaan xataa in dhirtii laga jaray oo wax badan loo qabtay, in insha Allahu tacaala dhisaynkii iyo waxaan ku idhi iyo dhaqshadii intaba haddii Ilaha idmo la keeni doono, qiimayntiina lagu sameeyey. Taa waa idinku bishaaraynaya. Haddii Ilaaha idmo wixii kale waxqabada Waynu wada joognaa haddana reer Togdheer. Caawa waxaan sagootiyeynaa oo u ducaynaynaa badho saabkeenna. Waxaan rajaynayaa oo kale, halka waxaa laga yidhi Maxamed waa nin qabow oo maxay taheen macaan. Abwaankii muxuu yidhi? Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada jira. Haddii Ilaahay dooro, macaankii faraha badnaa markii hore aan siyaasadda kusoo korayay, haddii aad iga weydaan hadhow oo qadhaadh badan ay golo kulantaan, dee iska adkaysta. Hodan way qoslaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, khayr badan baa idin rajaynayaa.